Dadki dhan waxay iga aamineen inaan ani naag kale guursado, aroos kaleba aa ku jiraba oo hasaabo kale ku jiro. Ya Qaali iyo gabadheedina ay rafaadsan yihiin, saasay dadka ka dhigeen. Hadda xal wallahi maama intay qabato maaragtay iisoo dhawaatay, waxay tiri, waxaa ka wadaa, tiri, waxaa sameynaysa ya gabar gabar kuu haysa intaa ka tagtida gabar eber kuu haysa u tagay, tiri. Marka waxaa ku yidhi, abarey, waxaasay macquul ku yihiin, aa idhi, because waxa aqliyan xataa haddii aad fikirtid macquul maba noqon karto.
Way taa dee, kuwa afar looga tagaa, hal iska badaa, shan looga tagaa.
Ah, laakiin hadda qof kale oo fikir kale iga dhaadhiciya wuxuu igu dhahay, ani qaabka u fikiraya marka hore waxay ahayd qofku waxaa dhahay, maxaa la yidhahdaa, see lagu kal looga tagaa qof intaa ka tagto qof kale u raacay. Markaasa wuxuu igu dhahay, adinkoo isla joogtiina laga yaabaa oo dha qofka inuu, maxaa la yidhahdaa, qof kale oo soo guursado, kabacdi marka guurka qofku markuu ogaado uu ku yidhaahdo ama ani mase asaga. Taasaa marka macquul gala. Dadka badanaa marka taasay aamineen, dadka waaweyn oo wax fahamka wax fahmayo taasay aamineen.
Miya?
Aa, inaan ani adoo isla joogno aan gabar kale u guursaday, kabacdi aad adiga tiri ama aniga mase ayada. Oo saas marka aan kugu iri ayada, ma fahamta? Saasaa loo fahmay.
Sheekadas meeshaa ku xirnaata hadda dheh.
Marka sheekadaas hala iga xiro intan videogan iyo arrintaas oo dhanba livekan ha iigu dambeeyo. Waaba janis bo haddaaba intaad ogaanaysiinba waa janis. War wax rafaada ma jiro, dhibaato ma jirto. Hadda waa tana anaa gabadhi maanta dhan guriga la joogayo haaye, wax dhiba ma jiraan.
Daayir hadda aabeed ahaa misku soo laabateen ee soo qoraaya dadku waxay u maleeyaan inaaba macnaha.
Hadda oo soo wacdano. Waxay tiri, mataqaanaa, xalaa waxaa koriyooda kute Shiino Coley isku kiin celiyey.
Bismillah.
Waa acuud bileysta markuu saas ay tiri, waa acuud bileysta, acuudu bilaahi mina shaydaan rajiim aan dhahay. Shiino Coley asaa shaydaanaya muxuu ya Dadkii saacabutumayo kamid yahe suun isugu ka celinaa.
Kusoo qor Facebook. Dad ku faraxsan waa kamid yahay.
Ah, Shiine marka waxaa waaye dhiiqo weyn oo meeshaas ku dhaca isagana. Waxaa camal ha u laabanina leenahay, waxaas camal wax loo laabta ma aha.
Oo, laakiin inta ka badan dadka kale ka fiican ka badan.
Ma dad badan oo fiicana jiro, ani boqolaal wanaagsan oo ti soo ila soo hadlay, si wanaagsan iila hadlaa jiraan, iyo afartoo iska halkoo boqol oo single mother oo igu ciil baxay, ciilkii ay intaas aruursanayeen igu sii daayay.
Waxaa iskaga dulqaado.
Marka waxaa la leeyahay Shiinu wuu raaligeliyey, tuu kuu raaligeliyey.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuu raaligeliyaa la sheega ayaa waa arkay video yar, laakiin wuxuu yidhi 30 minute uu yidhi qoraalku yaalaa ka baxshay 2 hour asoo yaala screenshotkiisaan ahaaya. Shiina waa beenlow, laakiin ani markii hore maanaa waaba cafiyey video.
Ma dhiiqadaas way ku dhacday. Ani waxaan leeyahay walaalkay, waxaas mar dambe ha u laaban, ha u dhawaanin xataa arrimahaas.
Live-ka kor u socdaa miya?
Ya lifeka ha waa kuwii waay, ayaga laftirkoodi, ayaga laftirkoodi waay kuwii 24 hourka ma walaa dab ma la saarayo, dab ma la saari karaan hadda waa ya.
Dabka waa la
Marka 8K oo sii maroyaa waa waree.
Oyo.
Live inaa ku jirto waxaa ii sheegi, igu sheegi weyda, waa isii habeen lahay. Anoo hadda dulufaa iga korkeetee.
Xaas ku soo.
Ya.
Masii quweysane.
Bay madaxaan iska hagaajin lahay.
Bismillah.
Gabadhaas inaa live soo qabanno waa aa weydiino wixii ay ka wado horta.
Dee.
Dad camal waxaa la dhahaa magacooda dabshid.
Waa kuwa qur-aanka lagu sheegay.
Ah wallahi Sababtoo hadda meeqa single mother ay soo habaareen.
diro. Iyo inta.
Xalay aroos yaraa duubayay, waa taagnaan waay, lugaha xanuun. Already waxaa iska dhaadhiciyay kuwii soo habaaray inay yihiin. Ya marka qofku inuu Ilaahay ka cabsadaa fiican.
Oyo amane amane oyo oyo.
Oo ani mala jeclo miyaa qaale haddii la jecel yahay? Ani mali neceb yahay?
Adigu adigu ninaa tahay, no, because naagaa naga raacay.
Ninka mala neceb yahay marka waxaa la yidhaahdaa.
Naagaa naga raacay camal lagu aaminaa.
Naagta idinka maba aada arkin oo qof horta wallaahi bilahi dadku waxay iskaga badan yihiin mataqaanaa dad wax magarate eh.
Hal il dadka.
Ya.
Hal il, hal il Soomaali hore wax ka aaminaan
Maya, dad wax magarate, dad waaweyn hadda kusoo wacaayo, markaas wuxuu ku leeyahay Maxaa ka wadaa oo saas u samaysay oo naagta kale u raacday? Wuu iska ka waaba aaminaba already, si serious wuu u aaminaya wixii waxa uu iska social mediahan waa iska taqaanaa. Oo midda kale ani waxaan la yaabay TikTok wixii la rabaa lagaa sameysanaa. Haddii la rabo naagaa lagu guurinaa, hadda waa aragtiin. Haddii la rabo waa lagaa furaa, haddii la rabo adiga dhan wax kalaa lagaa dhigaa, sidii la doonaa lagaa yeelaa TikTok. Wallaahi billah, ani waxaa aada uga xumahay horta inaan generationkan kamid noqdo, generationkan saan noocan waalan inaan kamid noqdo, aada uga xumahay.
Kuwa hor maaragtay mise kuwa dambe soo socda?
Ya.
Kuwa dambe soo socda.
Ma kuwa horaa raba ani, kuwa horaa igu fiicnaa walaa, kuwa oo 60-ga igu fiicnaa, sababtoo kuwaas waxaan maba jirinba, waa ciyaal suuqnimadan iyo waxaan magaalada ka socdo maba jirin waagaas. Ya.
60-ga saa jaa xaafadaha hoosaa jiri leed.
60-ga ha, xaafadaha hoose anoo ajar badan wato oo shiiqa ah hoosa iska aadi lahay.
Raasii ka waran tiimkeeda inay kasii daraadaan laga yaabo.
Waar kuwaas waa kuwa waalwaalana, gabadha Ilaaha nooga badbaadi. Kuwa soo socdo oo anaga markaa tagno soo socdo, kuwaas kugu waalan waayo. Ya generationka qaaqaawana la kuwa iyagoo qaaqaawana derman life iska normal iska noqonay.
Hadda walaahi.
Because hadda waxyaalo badan hadda oo sanado ka hor aan normal ahayn normal waa hadda, waxba looma arko. Ya social media oo la isku caayo, social media iyadoo qaawan lasoo galo, wax normala ma aha. Laakiin dadkan xuxun mujeedaa oo hadda meelaha wax qasaayo weligood way jireen, xaafadaha iyo waxaas way ka sameyn jireen, lama ogeyn. Hadda wixii social media soo sac bixinayo, ha, social media weligood way iska jireen, waxaan wax cusub maaha. Ya, laakiin social mediaha aada u qasay, social problem waay.
May meel ay businesskooda kusoo bandhigtaan.
Ha wallahi, business waalana ka socda meeshan.
Dadkan way ku fahmeen, macsalaama ku dheh.
Ah, marka sugde baashiyaa sugoyaay.
Rokad maa sugaysaa?
Rokada sugaya. Eraya meesha soo qoraya inaa dheeraba.
Ereyga. Ka leexi kaarada, ka leexi, ii sheeg. Ya.
Soo qoraya ereygaas inaa dheera. Ya. Raa naga daaya nimayo ciyaarta. Marka saxaabay.
Weliga qoraal oo xun kor mu aqrisay?
Ah, daataan ba aqriyay, ma jeedin baraankiga aqrinayay, baraankiga aqriyay. Baraankiga aqriyay. Marka waa idin salaama, gabadhaas ayada ahna ha laiga qabto asxaabay.
Report ha la
Report ha la dhaho wallahi. Mid kaloo waxaa arkaya isagana aad u akhlaaq daranoo oo been iska soo camirtay fiidiyooyo hore iyo intoo soo qaado. Midda kale waxaa iga yaabay soo taqaanaa filin ah hadda koranay adoo isguursanbo filin aan jalnay oo isfurayna ma aragta. Waa la soo qaadaa, waa la soo saaraa, markaasaa la lahay heestii oo nin xun, heestii ii sheegin nin xunaa intaa la soo saaray allahi wuu xumeeyey, intuu ka dhacay, intuu ka yeelay. War maxaa la xumeynaa, maxaa la wanaajinaa? Weligeedaa la kala tegayo. Adi hooyada ay aabbaha hadda misla joogaan, misla joogaan?
Adma og.
Mis badanaa Soomaalidu saas waay dee. Soomaalidu, Soomaali, qof Soomaaliya oo hooyihiis abiis isagoo weyn isla joogaan waa yaryahay. Adi soo sheeg hadda, qofaa taqaana sheeg, aan weligay ma arkine.
Way jiraan.
Qof ma jira hadda isagoo 25 sano jiro hooyadiis iyo aabihiis ilaa hadda ay isqabaan oo isla joogaan? Ma jiraa?
Maxaa Soomaalida macnaha maxaa dhacay?
Ma jiro. Ma jiro, sababtoo ah confliction waa Soomaalida ya. Ma jirto, maba arkin ba ani ilaa hadda noloshayda intaasaa jooga ma arkin qof Soomaaliya oo hooyadiis iyo aabihiis 25 sano qofkaasna oo jiro ee isla joogaan, maba jiro.
Way jiraan laakiin ma badno.
Caawo soo saar aday.
Ee hadda kuwan soo qora dhana maxaa?
Soo qora hadduu jiro, soo qora. Maya, ciyaarta laga joojiye baa serious ah mare. Hala soo qoro qofkii hooyadiis iyo aabihiis ilaa hadda ay isqabaan 25 sano kadib.
Waa jiraan, dad badanaa jiraan.
Wallaahi furiinka laakiin aad u batay hadda.
Hadda
Shalay aroosaa jooga moogtahay. Arooska shiikhu wuxuu dhahay ninka gabadhan iyo wiilkaanoo dhahay inta horta markii aabood oo soo wuxuu yiri oo yiri gabadheedii wiilkaan rabaa inaa isku guuriso, waxaa ku dhaho yiri hala ii keeno intay labadooda aan isku xirin, hala ii keeno xafiiskayga, hala iigu keeno.
Ayagaa horta waxaan u sameynaa counseling oo dhahay. Ka hor horta inteenan isguursaninaa la rabaa inay wax walba oo dhexgeliyo rabaa oo ka wada hadlo, laga wada hadlo, because wuxuu dhahay furiinka aaday u bateen.
Said hadda, especially waqtigan.
Hadda meeqaa la maroyaa Ramadaanka bis? Meeqa Ramadaanka keliya intaasoo qofa.
Shaydaanka aada u shidnaa.
Ha, marka sheedaamadiya hadda xarkihii soo goosteen, marka waa la celin laayahay. Iidla waxaa daawanaya hadaatay, waxaa asagoo ka hadlaya mogta qoray markuu iska shactireynayo no, wuxuu dhahay intaa soo kacay aa soo kacay waxaa u maleeyo dhahay daawo daawa iisoo ortina xataa waa ka qoslinay kuma laho, waa u shactireyn hadaa dhimatid xataa Iska kaasii daynayaan intaa u shactireysid ya.
Astaqfirullah. Iidlamaas ma la helay?
Waa la helay, waa la video arkay meelaha lasoo gelgelinayo.
Dadkan waxay aaminsan yihiin haddii oo mar dad ku jira hee.
Naaga qasha iga saareen.
Naagta uga sheekay horta.
Keen.
Maraykankiina laga raacday, maxaa ka leedahay? Baasboor oo
Naag gabadhu u yeeshay oo naag kale oga raacday, waryaa Ilaahay yaqaan.
Qanjey ma ka Naagta adigu ka see qanjey Allaahi.
Naagta adinka ma igu darteen? May.
Fariin inta uga dir, amaan isii ku dheh. Haddii kale luuqa ii soo galda, sister, what's wrong with you dheh.
Ha, banaankiisa soo dhigay, iga booti. Walaahi, wallahi bilah, dad badanaa hadda oo asxaab aheen oo maxaa la yidhahdaa isku badneen aa iga xumaadeen oo habaar iyo aflagaado iyo cay meel walba iisoo dhigayo. Marka asxaabeed, naga daaya ciyaarta oo naagtan hala iga qabto, naagtan oo sawirkeyga soo qaadanayso hala iga qabto.
I hope inay daawanayso. Wallaahi farxa indhaha mifaham sheekadan ma isku laabateen. Raasiyaa naga dhexeysa, guys. Anaga colaad ma nihin. Calafka hadduu dhammaaday, waxaana still hooyo iyo aabe, weligeyna waa isla socon doonaa. Laakiin midaa rabaa inaan ogaado, inaan kasoo hadlana waa rabay. Raasiye aabaheed aniga asaga waxyaabo kalean ku kala tagnaa jiro, laakiin naag no, Raage naag nagama raacin, baasboor nagama raacin. Abay qanjeyna waxaan leeyahay, sistrey, wiilka haddaa rabta luuq u gal, free waaye, codso, message u dir, laakiin ha dhihin anaa laga kaa soo qaatay camal.
Ha maqlaysiin mooho, naagtan arrinteeda dhan hala iga xiro. Meel kasta qofka is aragna wuxuu leeyahay, niyo waa guursatay, kanaad yeeshay, warniyo Ilaahay ka cabsado.
Waa lagu Hambalyeynaya mogdo.
Yaa ii hambaleynaya?
Dadka dee qanjey leefay soo gashay mogid.
Ah, rag dad waaweynaaba. War hadda nin oo guur ka soo baxa mid kale horeba kasii galaye, wax aqliga noo sheega ya. Maxay dhaheen? Baasaboorka horta ma arkin ani, baasaboorka muxuu ahaa?
Maraykanka hadda baasboor haddii ma aan heli lahayn waa noo fiicnaaday sababtoo
Ah, Maraykan baasaboor haddaa heli lahaa waaba ii fiicnaan lahaa.
Baasaboorkaas gabar baasboor wadata haddaan helna waaba rabnaa, sababtoo raasiya animana qaadaysido.
Lafka 3000 uu sii gaaray. War jeclile waraa qaadira artin.
Aniga raasiya waa noo saddex moo lacal hadda Maraykanka.
Ah wallahi, hadda habeen dhexdaasa Snapka naagaasi ii soo ceynaysay, ii soo ceynaysay. Ah, markii dambe hal eray bisaa ku dhahay, ka xanaaqday. Si ii ceynaysay oo ii ceynaysay oo ii ceynaysa, hal erayaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay, adoo dhaawaca maxaa arrinteeda kusoo dhex geliyey? Way kasii dartay, "Maxaa saas? Maxaa kaa qaldan? Ma intay igu baratay adi? Intay igu barataa iraan maba itaqaanidii, maxaa igu soo ceeday? Ma itaqaani, weligaa ima arkin, maxaa iga rabtaa?" Marka gabdho badan oo single motherki dhan weerar ay igu soo qaadeen, cay, habaar, waa ka yaabay, bismillah.
Ee dadka waxay u maleeyaan inaan naag darteed aan ku kala tagnay oo aan naga raacday. Taas waa ay ku caynooyeen maahane kala tegitaankeena kale kuguma haystaan.
Amay naagtaa dhibka keent, sax, saasaa ka wadaa.
Naagta laba xabo oo message ah oo habaar ah inta u mari, intay dhibkan dhan ayada habaarkan kuu soo jiiday.
Ma habaarayo, ma habaarayo, naga daa, naga daa, iyo fara nooga fakarine biyaha xoo ah marka way wallahi. Laakiin aniga intay iisoo jiidaaba wax walba ka daran. Gabadhaas ma jirtaa dhibaatada ii geysataa wax walba ka baran, sababtoo ah dad iska masaakiimiin oo iska single mother ah oo kor le nagala socon jiray wuu iska kay soo habaaraya. Single mother ah oo kor le nagala socon jiray wuu iska kay soo habaarayaan.
U mahadsan yihiin.
Sidii oo kale anay igu cilbaxeen.
Landheerayaal waa wallaahi.
Wallaahi billah, waa wixii single mother oo naag kale laga raacay anay igu cilbaxeen.
Commentiyadu aa ku arki jiray.
Snapka dhan hadda waa nacay, wax ma furi, xataa ma furi.
Dadka commentiyada dhan maxaa lagu soo qoraa mataqaanaa? Yani
Weligeedaa la kala tegi jiray, wax dhiba ma jiro.
Fiicno, wax kuu dhali meesha fiican caayada naagta lagu dhigay waa yaabe.
Wallaahi ma aqaan, xataa nolosheeda gabadhaas ma arkin. Fiidiyoyada leh Xasanaa iisoo diray hal habeen. Xasanaa iigu horreeyay intuu idhahay uu soo wacay, wuxuu yidhi "WhatsAppka soo gal." Markaa soo galay, videogu iisoo diray waa arkay, videogu waa furay, waa arkay naagta inay tahay, maba sii raaco, iska daayay. Kabacdi aan waxaa arkaaba qof walba wuxuu leeyahay ni waa guursatay, labada waa la isku wadaa iyo hoolo waaweynaa la igu furay. War adig maxaa ka hadlaysin? Ma fahansaniy.
Bismillah.
Yaa prank-ii ahaa, prank-ii ee sheekadaas.
Yaa prank ahay?
War.
Yaa prank? Waxaas dal duwan una maleynaya.
Prank maxaa waa? Meeshaan akrinaya dee commentiga.
Haa, waa yaabay.
Commentiga lasoo qoraya. War prank ma aha, baasha serious waa wallah. Prank ma jirto wax prank maxaa oo furiinka ma prank ma asaas ma ka wadaa?
Haa, saas u maleyna.
Maya, ee commentiga akrinaya meesha lagu soo qoray.
Caadi iska dhiga dhe anaga.
Marka caadi iska dhig walaalayaalow, iisoo duceeye. Waxaan islaamihii oo single motherkii soo habaarayna la laabtay wixii dhe. Walaalayaal, anina kale ma guursan, si caadiya anagoo isku faraxsan oo degan oo caadi ah kala boodnay. Haddana waa kana, maantana waa isla joognaa, wax dhibaato ma jirto. Naagtan kale oo maxaa la yidhahdaa la sheegayo oo dhibaatada weyn ii geysatayna, ayadana waxaan leeyahay walaala, Ilaahay ka cabso oo waxaan aawada jooji. Dad badanaa maqlaya xataa isaas ku samaysay. Ya qofkii la furaba waxaa la lahay dhab leena geline bokisay ku xidhay.
Adi hadda tiimka adi ayaan kadib markii oo sheekadaada laga baxo waxay sameynay kuwo kale ay raadsataa private, hadhow kuwa kala gelinay, ma fahamta? Marka nin naag horta waxa waaye naag maxaa la dhihi jiray, naag kale ninka kor qaada waa la arki jiray, wax weyn maaha. Laakiin waxaa ceeb ah adoo gabar ah oo haddana qofaa ku garanaynin inaad waqtiga iskaga lumisid, aad iska dhigtid. War live ay soo gashay, aan live-kaa liisoo sheergaray mogdo waa isguursana ninkeyga wahay. Ana waxaa dadaa wax ogeyno, dadaa wax ogeyno, waxaa Ilaahay waxa u sameeyo dadka iska qaatay.
War Ilaahay ka cabsado nimaya, waxaan naga daayo. Adduunku waa la kala tegi jiray, waa si caadiya, wax dhibaato ma jirto. Anaga wax dhibaato oo maanta weyn oon dhex yaalla ma jirto, keliya waa la kala tegay, wax kalena ma jiraan. Naag iyo waxaan problemkan ay ugu furteen mee aroos haddaan duubaayo, haddaan meel wado socdo. Hadda ayaan dhexdaas sheeko oo waalna igu dhacday. Xaafad halkaasaa deganaay, liftiga marka waxaa la soo baxay xaafadda u guurayay. Dry cleanera waxaa kasoo qaatay marka bac weyn oo dhar ku jiro. Ilaa markii taleefonka ku mashquulsanaay, bahalkuu ila tegay, liftii koroo ila aaday. Intaa kor usii soconay, aan naaga Soomaaliya, gabdho Soomaaliya badanaa liftigii soo galgalay, waa lasoo buuxsamay, meeshii waa la buuxsamay. Aniga waxaa sameeya aqoon waaye, laba gabdhood oo ifiifiirinaysa arkay, bacna weynna way hoos taallaa. Talada dhan ay ugu soo yaraatano, ayagiina ma degooyaan, waa iska sugay. Markii dambe floorkii aa u dagayaa lasoo gaaray, bacdiyaa qabsaday, aa sii baxaayo, qosalaa lagu dhuftanoo dhacdhacda meeshan. Gadaalaa soo fiiri, waxaa dhahay maxaa qaldanaa dhawaa, maxaa idinku dhacay? Marka Soomaalida waxay u maleeyaanbo xilligaasba inaan guriga kasoo guuray oo hadda aan guri. Marka Soomaalida waa dhib badan yihiin, Soomaalida dhibo fani waa, wallahi Soomaalida waa dhib badan yihiin. Liftiga ma raaci kartid, wadda ma mari kartid. Haddaa ayago wadana waa adaa maqlaysaa, waxaa lagu leeyahay "Fiiri raagi, wax kana qaali furaya, wax kana fiiriyaa lagu dhahaa. War adinka maxaa waa walaalaad, wax la furaa weligii ma arkin.
Dad
Ya. Dad mala dilin, meesha dhibaato ma jirto, wax dhiba ma jiro.
Raasiya anay noo yeelin waa raagi intaan.
Raashin maanta dhan waa la joogayo, waa kan maanta anaa hayay baa. Bismillah. Dad badan oo waray qaadaan rabaan meelahay wax iiga soo qorayeen. Marka adinkana waxaa leeyahay dhibka iga joojiyey, war ba iga qaadi kartiine.
Anaa rabay mugta inaan YouTube kasoo hadlo naagtas qanji. Aan dhaho waxaas ma jiro. Waaba ilaawo.
Dad badanaa midda kale Snapka qoraalaa la iisoo qoraa, markaa u jawaabo 24 hour aa laga dhigaa. No, anna maxaa ugu daraa mataqaanaa? Waraa qaadaa rabtiin miya?
24 hour maxay?
Snapka wuu isbixinaa mo messageka.
Haa.
Qofku wuu kusoo salaama, wuxuu kule wuxuu kuusoo qoraa ama qof ani shaqa iga rabaa u malaynaa maho. Markaa u jawaabo, wuxuu ka dhigaa no 24 hour kadib inuu messageka baxo.
Anna maxaa ugu daraa mataqaanaa?
Eh.
Waraa qaadaa rabtaa miya? Qofku markuu iga sii cararaa ya.
Bismillah.
Lifeka maxaa warjeclile maa loo kala kiciyey mise wax kalaa jiro? 6K ya.
Meeqa daawanayso?
6K. Marka Ilaahay ka cabsada, dhibaatada haliiga joojiyo. Wadadii waa idinka mari waaye, liftigii waa bacda dry cleanerka waa idinka soo qaada waaye.
Kursiga uga sheekay.
Jaranjara, wallaahi inaa beenin, jaranjaraan ka degaa, waxaa kasoo baxa xaafadeeda.